21 cisho oo Daraawiishtu baxaadegayso haddaday baa waxaa soo laydhsaday, baa waxaa noo baxay boodhka ay soo kicinayaan Hiil Walaal. Dhammaantayo waa ku wada raaxaysanna. Dhammaantayo waa ku wada raaxaysanna. Ma tegin oo ma noqon ilaa ay xuduudkii SSC Khaatumo ay dhidib ka dhigeen. Waxa weeye horta Muuse Bixi waxaan leeyahay laandheerannimo saasayba kugu muuqataa dee. Laandheerannimo saasay kugu muuqataa, Muusow. Aad iyo aad waxaan ku anoo maxay toy raacaya oo kor ka tirinaya, aad iyo aad waxaan maxay toy u soo dhowaynayaa reer Puntland. Waxaan kaloo soo dhowaynayaa Jubbaland ii kaadiyana. Waxaan kaloo soo dhowaynayaa dowlad deegaanka. Waxaan soo dhowaynayaa Maakhir State. Waxaan soo dhowaynayaa all, xataa maxay haytoy maya maya.
3da Sebtembar, insha Allah, sanad guradii 39aad ee ururka ONLF ee waddaniga ah ee Etoobiya idinkaga gudban buffer zone-kii Soomaaliyeed weeye. Ummadda Soomaaliyeed haddayna ku gudbanayn sida Falastiin ugu gudban tahay Carabta, yaa Ogaadeeniya ugu gudban tahay Etoobiya. Sidaa awgeed mar walba waa inaad taageertaan sanad guurada laga soo qayb galo. Midda kale, please and please, Jamaal Cismaan, Jamaal Cismaan mayla qaadeen? Jamaal Cismaan mayla qaadeen? Jamaal Cismaan waa inaan soo saaro iyo xubnaha Soomaaliyeed oo dhan ee baarlamaanka ku jira iyo city-ga.
Xaafadiinna waaye AJ Cawad, Jamaal Cusmaan way ka soo shaqeeyeen. Marka waxaan rabaa inay xasuusiyo Soomaaliya ay dadkiina wax ku tihiin. Xaafaddan xaafadeenna waa 10 sano ka hor ayaan madax ka noqonnay. Hadda yaana laka qaadin. Dadka ordaya Soomaali ma aha, yaana laka qaadin. November 7 waaye doorashada. Jamaal Cusmaan waa u jeedaan, xaafaddeennii barwaaqaa ka jirta, nabadgelyaa ka jirta. Waa mahadsantihiin, guushaa in la jirto.
Warahmatullaahi wabarakaatu. Ilma adeeryaalow, tartiibade, maxaa dhacay? Horta waan salaamayaa kulligiin. Maasha Allah, maanta waxa weeyaan farxad looma kala harin. Hadal hortay waa la dhameeyey, laakiin anigu waxaan leeyahay oo aan inta u soo istaagay 2 minute inaa ini dhaho, reer Cedar iyo Ward 6 low isku dhuftaa la dhahay asaa u dhutiyo. Haddaa idinku intaa qaadataan waxa benefitka noo wada ah haddaan nahay hooyooyin. Jamaal waa ogtihiin, 24-ka saac wuxuu tireless u taagan yahay ilmaheenna waaye. Cunug xanuunsan, cunug daraanka dhargay, ilmo xanuunsan, 24-ka saac waayeelada tuugadii inay ka dhammaatay Cedar waa ogtihiin. Caada qaata halkiisaas u shaqaysanaya, yuusa ini gadanin. Waa inii sheegay, waa inii sheegay, waa soo gabagabaynaa insha Allah. Waxaa noo ballan ah Jamaal inuu booskiisa ku noqdo, taagnaado. Waxaa ka qaadataan salaada. Fiiri, masaajidka shanta salaadood laga adimo, asagii groupkiisa ay soo dhammeeyeen. You next, insha Allah, hadduu Ilaahay ma mayorka.